Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon tiradii ugu badneed ee caabuqa coronaviruska ugu geeriyoota Soomaaliya mar keliya, waxaana lix qofood la xaqiijiyey in saacado gudaheeda ay ugu dhinteen gudaha dalka. Weliba magaalada Muqdisho ayay ugu badan yihiin dadka jooga. Tirada waa ay kasii badatay intii hore loo hayay, ku dhowaad 300 ayaa hadda ay ku dhowaatay. Warbixin cusub oo lasoo bandhigay ayaan faahfaahintooda idiin haynaa iyo dad ka soo caafimaaday cudurka corona. Villa Soomaaliya door intee leeg ayay ku lahayd in shaqada laga joojiyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalim? Awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ee xilka qaadista sharci ma uu leeyahay? Qof lagaga shakisanaa in uu karantiin la galay la leeyahay muddooyinkii dambe caabuqa COVID-19 ayaa ugu geeriyooday deegaanada Puntland. Dhagahadalkii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib shir James Swan iyo diblomaasiyiin kale oo caalamiya joogeen, iyadoo hadalhayn ay ka dhalatay arrintaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono haddii aan shacabka laga daynin dhib ay qabeen maalmihii dambe. Kenya oo dabqabasiisay kalluun looga qaaday Soomaaliya kuna fadhiyey lacag kumanaan kun oo dollarka Maraykanka. Maxaa iska beddelay xiriirkii labada dal ee wanaagsanaa? Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo heshiis la galay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka, waana Arbaco. Warkii oo dhan aan ku bilowno. War lagu faafiyey baraha ay isticmaashay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa looga hadlay warbixintii ugu dambeysay ee dadka cudurka corona uu ku dhacay gudaha Soomaaliya. Kiisaska cusub ayaa ah 49 qof oo la sheegay in laga helay baaritaan lagu sameeyey cudurka. Lix qof ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu geeriyooday gudaha dalka, waxaana badankood ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoona xaaladdu ay u muuqato mid cabsida ay sii korortay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in raggu ay yihiin kuwa ugu badan ee cudurka laga helay. 30 ka mid ah 49-ka qof ee cudurka laga helay saacado ka hor waa rag, 19-na waa dumar. Laba qofood ayaana cudurka ka soo biskootay. Tirada guud ee cudurka hadda uu hayo gudaha Soomaaliya COVID-19 waa 286 qof. Ilaahay hanaga badbaadiyo ayaanu ku ducaysanaynaa, iyo fadliga bisha Ramadaanta inagu soo wajahan in Ilaahay cudurkaas guud ahaan muslimiinta ka dulqaado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in door ay ku lahayd xilka xayuubinta lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Ilawareedyada aan helnay ayaa sheegayay in Muuse Macalim guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii shaqada uu ka ceeriyey, sida lagu eedeeyey, laba garsoore oo ay qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, kadib markii lagu helay musuq maasuq labadaas garsoore ee shaqa joojinta uu ku sameeyey. Saacado ka hor ayaa isagana guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiye Muuse Macalim. Mas-uulka shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa si kumeel gaar ah xilkiisa waxaa usii hayn doona, sida la sheegay, guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag oo ay qaraabo dhow yihiin guddoomiye Baashe. Muuse Macalim ayaa xilka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa xitaa ay soo food saaraysaa mid ka mid ah hoggaanka shirkadaha forex-ka oo dhowaan la xiray, islamarkaana amarkaas uu bixiyey awgeed la leeyahay ninka la xiray oo ay isku heyb yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isqabqabsiga ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ka hor yimid shaqo joojinta lagu sameeyey mas-uulkan, isagoo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay arrintaas iyo qaabka loo marana ay tahay mid qaldan. Cusmaan Barre oo khilaaf uu kala dhexeeyey muddooyinkii dambe madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana waxaa wararku ay sheegayaan inuu ka biyadiiday arrintaas uu Waare xilka qaadista ku sameeyey. Wuxuu cuskaday in xilka qaadis uusan samayn karin marka la eego xilliga u harsan madaxweyne Waare, xil magacaabisna uusan samayn karin. Sidoo kale waxay tani sii kordhinaysaa khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo cirka isku sii shareerayay muddooyinkii dambe, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre uu sheegay in aan laga ogolaan doonin ku xadgudubka sharciga iyo dastuurka u yaala maamulka, sida warka uu yidhi madaxweyne Waare.
Bal markan, wasiirka caafimaadka dalka Fawsiya Abikar Nuur ayaa waxa ay ka hadashay amarna duldhigtay cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay Fawsiya Abikar in maamulayaasha cusbitaalada gaarka loo leeyahay ay amarayaan in bukaanada daryeelka caafimaad usoo doonanaya una qaabilaan sida ugu habboon, uguna fudud, ugana taxadarka badan.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto, dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu amray ganacsatada Soomaaliyeed in aysan ku xadgudbin, maadaama canshuur dhaaf loo sameeyey, in iyaguna aysan ku qaaliyeen maciishada shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan oo ay xogo hayaan ganacsatada iyo weliba inay qaaliyeeyeen maciishada qarashkii ay iibin jireen, isagoona ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatadii arrintaas lagu arko.
Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan.
Waa hagaag. Bal markana, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu uga digay in wariyeyaasha iyo kuwa bulshada usoo gudbiya xaaladaha taagan aysan xal uga dhigin xarig iyo weliba juujuub ama caburin. Safiirka waxa uu bartiisa Twitter-ka soo geliyey qoraal kooban oo afka Ingiriiska ku qorna, waxaana uu u dhignaa af Soomaali ahaan: "Cambaareynta waa qayb ka mid ah hanaanka dimuquraadiyadda. Xadaynta xorriyadda hadalku ma noqon karo musiibo kale. Haddii saxafiyiinta dayacaan macluumaadka, xabsi ama xiritaanku xal maaha." Dowladda Soomaaliya ayaana dhegahadalkaas si gaara loogu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kadib shir ay isugu yimaadeen diblomaasiyiinta beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ku lugta leh. Dadka qaar ayaana hadalhayn ka dhex abuurtay arrintan, iyagoona sheegay in wariyeyaasha waayahan ay u muuqdeen mid si gaara loo bartilmaameysanayay. Waxaana ugu dambeeyey wariyeyaashaas oo weli xiran Maxamed Cabdiwahaab Abuuja iyo wakiil wareedka idaacadda VOA ee gobolka Baay magaalada Baydhabo uga soo warama, Mukhtaar Maxamed Catoosh. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Salaad ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Elsies River oo ka tirsan magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa la sheegay in ay dilkiisa fulisay haweeney la sheegay inay Koonfur Afrika u dhalatay, waxaana toorey ay u adeegsatay oo halbowlaha ay midi kala dhacday. Ciidamada booliiska ayaa xiray haweeneyda gacanku-dhiglaha ahayd, iyadoona aad ay uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed falkaas wuxuushnimada leh. Koonfur Afrika ayaa lagu dhibaa, lagu dilaa, hantidoodana lagu boobaa ganacsatada Soomaaliyeed. Bal markan, ururka Al-Shabaab ayaa hogaamiye ka tirsanaa oo la sheegay in howlgal gaara ciidamada dowladdu ay sameeyeen saacado ka hor lagu qaarajiyey. Ismaaciil Cumar Haajir ayaana magaciisa lagu sheegay, waxaana militariga Soomaaliya ay ku dileen howlgal laga fuliyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee howlgalkaas ka qaybgalay waxay sheegeen in macluumaad ay dib kasoo gudbin doonaan, marka laga soo tago in la dilay Ismaaciil Cumar Haajir oo ay sheegeen kana mid ahaa hogaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanadaas ku sugnaa. Warbaahinta qaranka ee codka dowladda Soomaaliya ku hadasha waxay sheegtay in Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada, islamarkaana iyagana lala bartilmaameysanayo wax kasta oo keeni kara in lagu naafeeyo. Haddii aanu eegno markana dhankaas iyo weliba dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa gubtay kalluun qalalan oo laga dhoofiyey gudaha Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Qiimihiisa ayaa kalluunkan lagu sheegay 46,765 doolarka Mareykanka, waxaana la sheegay in 761 xabo oo boorso ah ay ku jireen Kalluunkaasi qalalan, kuwaasoo Soomaaliya laga qaaday, waxaana la sheegay culays ahaan 12 tan in ay gaarayeen. Ciidamada waxay ku qabteen deegaanka Mokowejeti la yidhaahdo, waxaana marka laga qaaday magaalada Muqdisho iyo weliba Kismaayo malaygaasi, iyadoona loo suuq geyn lahaa sida la sheegay magaalada Nairobi. Xadka Laamu ayaana lagu qabtay sida la leeyahay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in lasoo marsiiyey magaalo xeebeedka Mombasa kalluunkaasi qalalan. Shixnada ayaa dab lagu qabadsiiyey Hindi Grounds halka loo yaqaano, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha biliiska Lamu Irangu Masharia iyo saraakiil kale. Xadka Soomaaliya iyo Kenya haatan wuu xiran yahay, kama jiro wax dhaqdhaqaaqa. Go'aan waxaa lagu gaaray in gebi ahaanba la burburiyo wixii sharci darro ah ee ka gudba halkaasi, waxaana kalluumaysatada deegaanada Kiyunga iyo Ishagani ayaa sidoo kale uga digay in ay jallaabasho sharci aan ahayn kasoo sameeyaan xeebaha Soomaaliya, sida digniintaas ay ku bixiyeen saraakiisha ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsanayn muddooyinkii dambe, tan iyo bishii Maaj horraanteedii weerarkii ka dhacay xadka Mandheera iyo weliba Beled Xaawo oo ciidamada Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, iyo kuwa dowladda federaalka ay ku gacan qaadeen. Waxaana sidaasoo kale xadka wadanka Soomaaliya uu la wadaago Kenya uu xirnaa muddooyinkii dambe kadib qulqulatooyin dhanka siyaasadda oo dhacay. Diblomaasiyadda ayaa xumaatay dhowr mar, laakiin markii dambe xal ayaa laga gaaray. Bal markana qodobka dibadda. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa qadka telefoonka kula hadlay, sida la sheegay, saacado ka hor madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Inay wada hadleen labada mas-uul ka sokay, waxaa la leeyahay waxa ay ka arrinsadeen arrimaha xiriirka labada dal, caabuqa coronaviruska iyo xakameyntiisa, iyo sidii wada shaqaynta loo ballaarin lahaa. Ruuxaani ayaa sidoo kale wuxuu Ruushka kaga dacwooday Maraykanka oo caqabad badan ku haya dalkiisa, iyadoona Vladimir Putin uu sheegay in uu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dalka Iiraan, islamarkaana caabuqa corona iyo weliba arrimihiisa ay iska kaashanayaan. Ruushka ayaa istaraatiiji ahaan u arka Iiraan mid aada u muhiima, iyadoona Bariga Dhexe uu ka mid yahay wadamada ugu quwadda weyn marka la eego Iiraan, taas oo cabsigelin Maraykanka uu ka qaba awgeed dhowr mar uu weeraro ka fuliyey gudaha dalkaasi iyo meelaha ka agdhow. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.